Waa idin salaamay. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, saddex talo ayaan ku siinayaa oo ku saabsan isticmaalka laptopyada ama kombiyuutarada. Halka fariintan aan idinkaga soo gudbinayo waa xarunta cilad bixinta kombiyuutarada iyo taleefanada ee Xaliya Smartphones. Haddaba diyaar mu tahay saddexdan talo? Haddii aad tahay arday jaamacadeed ama haddii aad tahay isticmaalo laptopyada ama kombiyuutarada, saddexdan faa'iido gaar ah ayay ku leeyihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaad 2 daqiiqo ama 1 daqiiqa ay iga siiso waktigaaga, bal si aan kugu sheego. Xasuusin mar kale, fariintan waxay idinkaga imaanaysaa xarunta dhexe ee cilad bixinta kombiyuutarada ee Xaliye. Kombiyuutarkaaga haddii uu yahay laptop, fadlan ha dul saarin barkin ama jooradi ama wixii la midka ah. Ha dul saarin suuf ama barkin ama jooradi ama maro, sababtoo ah kombiyuutarku waxa uu sii deynayaa hawo. Hawada uu sii deynaya hawo la mid ahna ayuu doonayaa inuu qaato. Haddii uu taas waayo, waxaa dhici doonta laba mid. Kow, kombiyuutarka kuleelkiisa ayaa saa'id u badanaya. Labo, sidoo kale marwaxadda kombiyuutarka iyo sidoo kale samiicadaha kombiyuutarka, geesaha kombiyuutarka intaba waxaa ku aruurmi doono ama geli doono qashinka uu ka dhex duuqay barkintii ama jooradii ama maradii oo dul saarnaay. Labo, kombiyuutarkaaga haddii uu buuxsamo, fadlan dabka ha ku sii dayn. Kombiyuutarada sida laptopyada oo kale ah waxa ay leeyihiin maskax ama calool ay wax ku qaadaan ama ay wax ku maamulaan. Calooshaas waxaa loo yaqaanaa motherboard, oo ah hooyada dhan ee kombiyuutarka kala wada. Haddii motherboardka ay ku dhacdo koronto, waxaa dhici doona ama soo gabagaboobi doona howlaha guud ee kombiyuutarkaaga. Fadlan haddaad isticmaasho laptop leh bateri jaajaresmaya, waxaan ku leeyahay hala dhigin meel charger. Chargerka hadduu ku buuxsamo, ka bixi. Dad waxaa arkaysaa la dhigaya habeenkii. Ogaada, hadduu marba motherboardka kaa gubto, kombiyuutarkaas aad ayay u adagtahay in la cilad bixiyo. Xitaa haddii la cilad bixiyana, mar kasta hantidaada waa inaad hurtaa. Midda saddexaad oo tala ahaan aan kuu siinayo, ahna midda ugu dambeysa ee barnaamijka, waxa uu noqon doontaa: kombiyuutarkaaga waad isticmaashaa, sax? Inta aad kombiyuutarkaaga isticmaalayso, xaalad degdeg ayaa kugu dhici karaa. Fadlan, waxaa qalad ah in kombiyuutarkaaga aad ka damiso buttonka laga damiyo ee kombiyuutarada. Bataatanba waa qalad. Haddaad rabto inaad kombiyuutarkaaga damiso, laba qaab ayaa u damin kartaa iyo wixii ka badanba. Inaad isticmaasho qaab shortcut ah oo aad u fudud, kaas oo loogu talagalay Windowska kombiyuutarada ku shaqeeya, ama inaad si toos u doorato qaybta daminta gaarka ah oo kombiyuutarka uu leeyahay. Labaduba waa mid kuu furan, kuwo kale way soo raacaan, laakiin gacanta hala aadin power buttonka oo loogu talagalay kombiyuutarka in laga soo shido. Waa sax, haddii aad taabato buttonkaas kombiyuutarka waa uu damayaa, laakiin cillad ayay keeni kartaa. Taasna waa muhiim inaad aad uga feejignaataa. Aan ku weydiiye, saddexda tale hadda aan muuqaalkan kugu sheegay, maxaad ka faa'iiday? Fariintan waxaa idiin soo gudbinayaa ama aan kaaga soo gudbinayaa xarunta dhexe ee shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee Xaliye. Haddaba aan kugu daray, hadduu kombiyuutarkaa ciladaysan yahay, halkan ayaad keeni kartaa oo waa lagu cilad bixinayaa. Wixii faahfaahin ah oo cilad kombiyuutarka haysatana, nambarkan shashada kaaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaa. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kuu rajeynayaa gool wacan. Ilaasho kombiyuutarkaaga.